Internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim iyo jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal sidoo kale waxaad ka dhegeysaneysaan Raadiyo Hargeysa, waxaad naga daawanaysaan baraha bulshada ee kala duwan. Barnaamijka Kasmaal oo aan ku casuuno marti kala duwan oo aan ku tartanay ilaa 21 su-aalood oo 10 milyan oo shilinka Somaliland, jaraanjaro kala duwan iyo marxalado kala duwan loo soo maraya markaasi lacagtaasi, iyadoo qeyb ka mid a lacagahaasi ay noqonayaan 10 su-aalood, 15 su-aalood iyo 21 su-aalood oo markaasi noqonaya lacagta ugu faraha badan ee markaasi aanu gaadhino. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Waayo, kulanti wanaagsan daawadayaal. Mar kale waxaan u yeedhayaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb gelaya. Tartamaha koowaad waxa weeyaan Maxamed Cismaan Jaamac. Maxamed Cismaan Jaamac loo saacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Maxamed Cismaan Jaamac. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxamed, kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway.
Maxamed, waxaad warbixin iga seen arday tahay, halkaad degantahan iyo daawadayaasha inta warbixin sii karta.
Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Hargeysa, degana xaafadda Jigjiga-yar.
Maasha Allah. Kuliyadada barata Jaamacadda Hargeysa?
Waxaan ahay medical lab.
Maasha Allah. Caafimaadka barata?
Shaybaadh, ha.
Maasha Allah, shaybaadhka.
Ah.
Barnaamijka hore u daawatay kala xaada?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay.
Ah.
Waxaad xasuusataa laba jeer oo kamid ah waxayna caawin doonaa dadka shidee ugu jiraan, laba jeer oo kamid ah meel labaan ka tuuri doonaa haddaynu ugu adkaado.
Insha Allah.
Bismi illah, waa kuu bilaabi doonaa. Muraayadda koortaa la eg. Su-aasha koobaad: baarlamaankii Somaliland ee sanadii 1960-kii tirsigiisu waxay ahayd, tiradiisu waxay ahayd. Baarlamaankii Somaliland ee sanadii 1960-kii tiradiisu waxay ahayd. Baarlamaankii Somaliland ee sanadii 1960-kii tiradiisu waxay ahayd: ba, 40 mudane; ta, 35 mudane; ja, 36 mudane; xa, midna. Su-aal adag. Baarlamaanka amaynaan joogin sama?
Hayo, waxay ahayd 1960-kii.
Manaynaan coday. 60-kii bay ahayd xornimada. Dadweynaha inaynu la tashano, aynu weydiino si ay nooga caawiyaan.
Xibadda dadweynaha la kaashana.
Waa hagaag. Su-aashan waa su-aal xasaasiya runtii, aadna u adagta marka la eego. Su-aashan hal qofna aada ciddii hubto quraan doonina gacanta u taagaan. Su-aashu waxayna odhanaysaa: baarlamaankii Somaliland ee sanadii 1960-kii tiradiisu waxay ahayd. Baarlamaankii Somaliland ee sanadii 1960-kii tiradiisu waxay ahayd: ba, 40, 35, 36, xa, midna. Imise qof ayaa le waxay ahaayeen ba oo waa 40? Imise qof ayaa le waa ta, 35? Imise qof ayaa le waa ja, 36? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midna? Waay, isku noqon. Aad ba umahadsan. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa xa oo midna, intaa tiradoodu ma ahayn.
Waxaan ku raacaynaa dadka.
Dadka ku raacna, haddayna qaldaanna waa
Waa caadi, mahadsan.
Baarlamaankii Somaliland ee 1960-kii tiradoodu waxay ahayd 40, 35, 36, midna ma ahayn intan. Jawaabta su-aashaasi waxa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan, meel fiican ka saare. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Sacaadudiin waxa uu xukumayey dowladdii Ifaad. Sacaadudiin waxa uu xukumayey dowladdii Ifaad 20 sannadood oo ba, ta 30 sano, ja 40 sano, xa 50 sano.
Dowladda Iftaal.
Su-aashan oo su-aal kalo iyaduna adag. Mar labaad day naga caawiya wayn ku cani karnaa dadweyne. Maxaa Cismaan?
Xibaddan dadweynaha kaashana insha Allah.
Waa hagaag. Mar labaad baan doonayna inaad na caawisaan sidii markii hore kale aad noo caawiseen, iyada oo su-aaluhu dabcan aad doodeen aada adag yihiin. Sacaadudiin waxa uu xukumayey dowladdii Ifaad. Dadweynaha ayaan weydiin doonaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: imise qof ayaa leh Sacaadudiin waxa uu xukumayey dowladdii Ifaad 20 sano? Imise qof ayaa leh waa ta oo waxa weeye 30 sano? Imise qof ayaa idile waa ja oo u xukumayay 40 sano? Imise qof ayaa le xa u xukumayey 50 sano? Aan soo noqono. Dad ilaa sagaal qof ku dhow waxay nagu yidhahan waa 30 sano, toddoba qof kale waxay nagu yidhahan 40 sano. Inta kale badi waa ka aamuseen, xaasidnima kama ahee, inta gelinay ma dhaafta.
Insha Allah waxaan ku raacnaa kuwa ja-da oo 40 sano ah.
Ja oo 40 sano ah, ta oo 30 sanaa ka badnaa baan filaya. Se labaan ka tuurnaa saan isaga hubino.
Waan ka noqonayaa, waxaan dooranayaa taada oo 30 sano ah.
Ta oo 30 sana. Sacaadudiin waxa uu xukumayey dowladdii Ifaad. Dadweynaha sidoo nagula sugan ayaan weydiinay, dadweynuhuna badi waxay nagu yidhaahdeen waa to oo waa 30 sano. Aniga iyo Maxamed Cismaan waan ku raacna soma? Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sheekh Abaadir waxa uu Herar yimi sanadkii. Sheekh Abaadir waxa uu Herar yimi sanadkii: ba 1216-kii, ta 1215-kii, ja 1217-kii, xa 1219-kii. Sheekh Abaadir oo soo ururi caashaqa ninkii una sheegto.
Abaadiradu way iska badnayd marka.
Taariikhdii baynaan gelin, laakiin waa taariikh.
Oo 1200 baa la joogaa, aad bay u fogtahay.
Dadweyne way naga dhamaadeen baan filayaa, laakiin laba jeer si fiican bay inoo caawiyeen. Ilaa laba ka tuurno, laba jeer inoo harsa.
Labaad ka duuraya insha Allah.
Laba ka mida ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo haray laba aada isugu dhow. Sheekh Abaadir waxa uu Herar yimi sanadii 1216-kii oo ba-a iyo ta oo ah 1215-kii.
Ba oo 1216-kii.
Ba oo ah 1216-kii. Sheekh Abaadir waxa uu Herar yimi sanadkii, laba ka mid aan ka tuurnay, ba oo 1216-kii iyo ta oo wax soo saaray 1215-kii. Go-aankaaga u dambeeya ba oo ah 1216-kii ku adkaysanaysa.
Ha.
Ba oo ah 1216-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ma saartay Maxamed. Afar baynu soo gaarno, waan soo dheereen. Erey bixinta saxaafaddu adeegsata ee gacanka hadal waxa bixiyey. Erey bixinta saxaafaddu adeegsato ee gacanka hadal waxa bixiyey: ba Cabdilaahi Xaaji, ta Xaaji Cabdi Ayuub, Allah u naxariistee, ja Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariistee, xa Maxamuud Sheekh Dalmar.
Intanba wariyaashii waaweynaaye laanta afka Soomaaliga BBC soo maray, madaxweyne kule.
Wariyaal soo maha.
Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Cabdilaahi Xaaji iyo Maxamuud Sheekh Dalmarna waan salaamin haddayna daawanaya, waa nool yihiin iyagu.
Horta ereyga gacanka hadal waa la isticmaali jiray, laakiin saxaafadda markii la keenay miya?
Gacanka hadal markii hore ereyga fighting, dagaal, Ingiriis baa lagu keeni jiray wararka oo Deetana da gacan laga hadlaa ma jirta, laakiin waxay sheegaya markii la dagaalama la leeyahay ereyga gacanka hadal, waxaa gacanka hadal ku dhex maray.
Sax.
Taas warka ku akhriyaa inta badan, sidun baa anaguna ku qaadano warka lagu akhriyaa. Marka in loo adeegsado dagaalada iyo ayaa markaa loo adeegsado. Codka kor u qaad, Maxamed Cismaan, go-aanka gaar. Inaan laba ka tuurno oo hal mara ayaana arto.
Ja oo Cawka.
Ja oo Cawkaa. Erey bixinta saxaafaddu adeegsatee gacanka hadal waxa bixiyey ja, Allah u naxariistee, Axmed Xasan Cawke, wariyaashii adduunka ugu fiicnaa soo maray way warbaahinta runtii, Allah nasto. Inaan laba ka tuurno hal mara inoo harsan.
Ba oo Cabdilaahi Xaajiye.
Ba oo Cabdillaahi Xaajiya. Cabdillahi Xaajina aad baynu salaaminaa. La dhan buu joosna wariyaasha loogu jeceliya, waraysyada ugu fiican qaadi jiray ka mid ah. Erey bixinta saxaafaddu adeegsatee gacanka hadal waxa bixiyey, go-aankaaga u dambeeya inaan laba ka tuurno iyo inaynu
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Cabdilaahi Xaaji iyo xa oo ah Maxamuud Sheekh Dalmar. Isaguna labadooduba aad baynu u salaaminaa, Allah naxariisto. Labadii hore ka baxa, labada suxufi waa noolyihi.
Maxamuud Sheekh Dalmar.
Maxamuud Sheekh Dalmar. Erey bixinta saxaafaddu adeegsatee gacanka hadal waxa bixiyey xa, Maxamuud Sheekh Dalmar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baa ka soo saartay. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: jaamacadda Asaytuuniya, jaamacadda adduunka da ahaan waa, jaamacadda Asaytuuniya jaamacadaha adduunka da ahaan waa: ba, jaamacaddii saddexaad; ta, jaamacaddii afraad; ja, jaamacaddii lixaad; xa, jaamacaddii labaad. Laba ka turnaano naga dhamaadeen, dadweyne naga dhamaadeen, maskaxda shan baan soo gaarnay, meel fiican baan nimi. Maxamed Ismaan, go'aanka gaar.
Ba oo saddexaada.
Ba oo saddexaada. Jaamacadda Asaytuuniya jaamacadaha adduunka da ahaan marka loo eego waxay noqonaysaa ba, jaamacadda saddexaad. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ba oo jaamacadda saddexaad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Jaamacadda labaad Qaraweyn baa ka horreysay. Aad iyo aad loogu saxbay, meel fiican baan soo gaarnay. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Amiire Xasan Nuur. Amiire Xasan Nuur ha loo sacabiyo.
Macmiil, keliya ku shuba 25 senti oo hel ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Kula hadal asxaabtaada kala joogta koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo dhammaan gobollada Somaliland. Hadda garaac *101#.
Asalaamu calaykum, Amiira Xasan Nuur, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Andhow walaa.
Amiira, codka kor u qaad. Waxaad warbixinaysaa inaad hadday tahay algeed degan tahay, haddii aad halkalaagsan iyo daawadayaasha.
Waxaan deganahay xaafadaha New Hargeysa.
Maasha Allah.
Waxaan ku jiraa Jaamacadda Hargeysa.
Maasha Allah.
Sanadii labaad, ardayda sayniska ka mid ahay.
Maasha Allah. Amiira, barnaamijkan hore u daawatay in kale?
Waan u daawadaa.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijkan hore fara badan baa kasoo qayb gala. Marka guriga ka daawanaysid iyo halka markaa tiimka, maxaa sanaysaa dhexdiisa dhexeeya?
Kulli way kala duwanta.
Halkan indhiyo dhan baa ku sheegay.
Ha.
Way dadka dhagxaanu baynu kasoo qaadana insha Allah. Community inu yeelana su-aalaha maskaxda tuujeednaa, kolba keenu isdhahno way ku saxto maynu eegaynaa. Bismillah. Laba jeer kamida dadweynaha ina caawin doona, laba jeer oo kamidana min laba aynu ka tuuri doonaa. Champions League sanadii 2022-kii waxaa ku guuleystay kooxda ba Manchester City, ta Chelsea, ja Real Madrid, xa Barcelona. Ciyaaraha dee inagu hableen noo shaqo sumaynaysa waa.
Kulli haa.
Kuwa waxaan la joogaa niman daawanaya xilligaasoo sii qadimida, markaa wayna caawin kareen haddaynu baahano su-aasha inanu dhiibno dhalinyaradeeda la joogto. Amiira.
Ha.
Gardilo maad garanaysa Soomaa Zidane iyo Guardiola nimanka?
Warka ma hayo.
Nimanka kale garan maysa waxay wataa.
Ha.
Way marka waxaa laga yaabaa niman garanaya inay la joogaano Zidanena si fiican u garanayo, kooxdiisa garanayo, coachkiisa garanayo, Guardiola garanayo, ina caawin karaya.
Ba oo Man City ah.
Ba oo Manchester City. Champions League sanadii 2022-kii waxaa ku guuleystay kooxda ba Manchester City. Inaan laba ka tuurnayo dadweyne ina harsan.
Dadweynaha u dhimidha.
Wagaag, inaad nacaawisaan baan doonaynaa. Markii koowaad aada ugu fiirsada inta ciyaarta daawatay ama joogtay, qofkii garanaya gacanta u taagay insha Allah. Champions League sanadii 2022-kii wuxuu ku guuleystay kooxaha Manchester City, Chelsea, Real Madrid, Barcelona. Imise qof ayaa le ba waxay ahayd Man City? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd Chelsea? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd Real Madrid? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd Barcelona? Soo noqono badi nimankaas waxay nagu ninkaa dhukurina Zidane baa kooxdu watay oo Real Madrid ladaa ku guuleysatay. Waa soo jeedin waxood inaan ku raacnay, in kalena waa Aan ku raacina.
Ku raacina.
Champions League sanadii 2022-kii waxaa ku guuleystay kooxda ja Real Madrid. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, su-aasha labaad: dowladdii Ifaad caasimadeedu waxa ay ahayd magaalada. Dowladdii Ifaad caasimadeedu waxay ahayd magaalada ba Laasqoray, ta Berbera, ja Bullixaar, xa Saylac.
Xa oo Saylaca.
Xa oo Saylaca. Dowladdii Ifaad caasimadeedu waxay ahayd magaalada xa Saylac. Laba ka tuniya dadweynaha.
Ku adkeysanaya.
Dowladdii Ifaad caasimadeedu waxay ahayd magaalada xa Saylac. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: Sacaadudiin waxa uu ahaa amiirkii ugu dambeeyey ee dowladdii. Sacaadudiin waxa uu ahaa amiirkii ugu dambeeyey ee dowladdii ba Ifaad, ta Hadiya, ja Shawa, xa midna. Hal maroo dadweynaha baa ina harsanaa iyo laba jeer inaan laba ka tuurno. Su-aaluna siba adag yihiin, waan la kaashan karnaa. Sacaadudiin waxa uu ahaa amiirkii ugu dambeeyey ee dowladdii. Codka kor u qaad, Amiina.
Ba oo Ifaada ku adkeysanaya.
Ba oo Ifaada. Sacaadudiin waxa uu ahaa amiirkii ugu dambeeyey ee dowladdii. Go-aankaaga ugu dambeey hal mar dadweynahaasi. Ba oo Ifaada.
Waan ku adkeysanaya.
Sacaawudiin waxa uu ahaa amiirkii ugu dambeeyey ee dowladdii ba Ifaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: xubin sharafeedka golaha guurtida ee madaxweynuhu soo magacaabo tiradoodu waa. Xubin sharafeedka golaha guurtida ee madaxweynuhu soo magacaabo tiradoodu waa: ba 5, ta 4, ja 7, xa 6. Waxaynu maraynaa afar. Meel fiican baan soo gaarnay. Ku amriynaa hal maroo dadweyne inaan siin, hal maroo inaan laba ka tuurnaana, laba jeer inaan laba ka tuurniyo, hal maroo dadweyne inaan arso. Amiire Xasan, go-aan ka gaadhadeer.
Kuwa madaxweyne soo magacaabo soo maha? Kuwa madaxweyne soo magacaabo.
Ha, xubin sharafeedka golaha guurtida ee madaxweynuhu soo magacaabo. Madaxweynuhu xubnuhu ku kordhin kartaa golaha guurtida sharafeed. Maanta labadeennaaba inoo garan karaa haduu Ilahay inooga nixiyo. Hadda madaxweynuhu taga golaha buu ino odhanayaa, aruurta waan iska qaadana shandadeena golaha guurtida fadhiisana ila digreeta madaxweynuhu waxaan ku magacaabana xubin golaha guurtida. Marka tiradooda imisuu madaxweynuhu xaqu leeyahay? Marka dastuuri marka loo eego, shan buu magacaabi karaa, afar xubnood, toddoba xubnood, lix xubnood, intee buu magacaabay?
Dadweynaha u dhiib.
Waagaag inaad nacaawisaan ayaan doonayaa, aada ugu fiirsada. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: xubin sharafeedka golaha guutiga madaxweynuhu soo magacaabo tiradoodu waa 5, 4, 7, 6. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan shan? Imise qof ayaa le waa ta oo waa afar? Imise qof ayaa le waa ja oo waa toddoba? Imise qof ayaa le waa xa oo waa lix? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay yidhaahdeen waa ba oo waxa weeye shan xubnood. Cod aqlabiyada fara badan bay ugu yidhahdeen, lakin waxu daran waan soo jeedin, waan ku didi karnaa, waana raaci karnaa.
Ku raacayna.
Quraan haddayna qaldaanna markaa waa Haddayna saxana maasi.
Dhib male, caadi.
Xubin sharafeedka golaha guurtiga ee madaxweynuhu soo magacaabo tiradoodu waa ba, waa shan xubnood. Dadweyne ayaan weydiinay, dadweynuhuna waa shan bay nagu yidhahdeen. Ardayda la joogaa, anigii amiirina ku raacna, anigii amiirina ku raacna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baynu soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: guddoomiyaha golaha wakiiladu marka uu xilka ka dego waxa uu xubin sharafeed ka noqonaya. Guddoomiyaha golaha wakiiladu marka uu xilka ka dego waxa uu xubin sharafeed ka noqonayaa ama ka noqdaa: ba golaha degaanka, ta xisbiyada, ja golaha guurtida, xa dowladaha hoose. Guddoomiyaha golaha wakiiladu marka uu xilka ka dego ee muddaxileedkeedu dhammaado ee golo kale lasoo doorto waxa uu xubin sharafeed ka noqdaa golaha degaanka, xisbiyada, golaha guurtida, dowladaha hoose. Dadweyne way naga dhamaadeen. Amiira, hal mar laba ka tuurnaa baa inoo arsa.
Ja oo golaha guurtida.
Codka kor u qaad.
Ja oo golaha guurtida.
Ja oo golaha guurtiga. Guddoomiyaha golaha wakiiladu marka uu xilka ka dego waxa uu xubin sharafeed ka noqdaa ja golaha guurtida. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix baynu soo gaarnay. Geedka guriga uu yaallo aan maska ama bahalka hoose soo gelin waa. Geedka guriga uu yaallo aan maska ama bahalka hoose soo gelin waa: ba galoolka, ta dhosoqa, ja quraca, xa midna.
Amiira, geedka aan usoo gelin baynu gudahan baalkaa hoose. Dadka qaar baa neceb maska hadalqaadkiisa oo ka raali gelina daawanayo, sheeg sheegiisay neceb yihiinbe. Ama baalka hoose soo gelin. Waxa inoo dhiman laba jeer inaan laba ka tuurnaa, lixna waan maranaa. Meel fiican baan soo gaarnay. Aad baan kugu hambalyeynaya runtii meeshaa nimi. Amiireer waa dadaashay, su-aalo fara badan oo adag baa naga soo baxay, aqoon fiican baan kala faaideysanay. Go-aankaaga u dambeeya?
Ja.
Ja oo quraca. Amiira.
Xa oo midna.
Codka kor u qaad.
Xa oo midna.
Xa oo midna. Geedka guriga uu yaalla aan maska ama bahalka hoose soo gelin waa ba galoolka, ta dhosoqa, ja quraca, xa midna. Saddexdaa midna mahadalka.
Laba ka tuuray.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku saaray ba oo galoolka ah iyo xa oo midna ah.
Xa oo midna.
Xa oo midna. Geedka guriga uu yaallo maska ama bahalka hoose aan u soo gelin galoolka maaha ee waa xa oo midna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaadhnay, meel fiican baa nimi. Toobiyaha waxaa loo yaqaanaa, toobiyaha waxaa loo yaqaanaa ba wadooyinka, ta ugaadha, ja haadda, xa midna. Inaan laba ka tuurna hal mar baa inoo harsanaa.
Ba oo wadooyinka.
Codka kor u qaad. Toobiyaha waxaa loo yaqaanaa, codka.
Ba oo wadooyinka.
Ba oo wadooyinka. Toobiyaha waxaa loo yaqaanaa ba wadooyinka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay Amina, meel xasaasiya nimi. Su-aasha sideedaad: geedka marka la mudo dhiigga soo daaya waxa uu ku yaalaa. Geedka marka la mudo dhiigga soo daaya waxa uu ku yaalaa: ba jasiiradda Suqadra, ta jasiiradda Lesoto, ja jasiiradda Rabshiga, xa jasiiradda Ceebaad. Geedka marka la mudo dhiigga soo daaya waxa uu ku yaalaa jasiiradda Suqadra, jasiiradda Lesoto, jasiiradda Rabshiga, jasiiradda Ceebaad.
Inaan laba ka tuura ma harsanta?
Hal mar ayaan laba ka tuurnaa inaas.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah jasiiradda Suqadra iyo ta oo ah jasiiradda Lesoto.
Ba oo jasiiradda Suqadara.
Ba oo ah jasiiradda Suqadra.
Suqadara.
Geedka marka la mudo dhiigga soo daayaa waxa uu ku yaalaa ba jasiiradda Suqadra. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad, hal marun baa nooga harso 10kii lacagtaha. Ereyga dhaahin waxaa loo adeegsadaa. Ereyga dhaahin waxaa loo adeegsadaa: ba ganacsiga, ta sahanka, ja siyaasadda, xa midna. Ereyga dhaahin waxaa loo adeegsadaa siyaasadda, sahanka, ganacsiga iyo xa ah midna.
Inaan laba ka turnaano inaga dhamaadeen, dadweynihiina waa inaga dhamaadeen, laakiin maskaxdaan toojinaynaa. Go-aan ka gaadh, Amiira.
Xa oo midnaa.
Amiira, go-aan ka gaadh, codka kor u qaad.
Xa oo midnaa.
Xa oo midna. Ereyga dhaahin waxaa loo adeegsadaa xa midna. Ganacsina maaha, sahankana maaha, siyaasaddana maaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 baan soo gaadhay. Su-aashani waa lacag. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: adduunka magaalada ugu joogga sarraysaa waa? Adduunka magaalada ugu joogga sarraysaa waa ba London, ta Labas, ja Tokyo, xa midna. Su-aashani waa dhowr boqol oo kun. Waa su-aashii 10aad. Halkaa maanta inuu soo soconay. Aqoontaa muhiima inaan taba soo gaadhna. Amiire yar, aad baan kugu hambalyeynayaa. Haddaynu garanana waa lacag, haddaynu garanana falilahi alxamdu, 10 baan nimi. Adduunka magaalada ugu joogga sarraysaa waa ba London, ta Labas, ja Tokyo, xa midna. Waxaa loo cabiraa sea level, kuwo badda ka hooseeya iyo kuwo markaa baddan laga soo cabirayaa ugu joog sareynaysaa. Marka Amiira, go-aanka gaadh. Adduunka magaalada ugu joogga sarraysaa waa? Go-aan ka gaadh. Adduunka magaalada ugu joogga sarraysaa ma London ba, ma Labasba, ma Tokyo, mise waa midna?
Ba oo London.
Ba oo London ah. Adduunyada magaalada ugu joogga sarraysaa waa ba London.
Ta oo Labaas.
Codka kor u qaad. Ta oo Labaas. London waan ka nimaadna.
Oo kana marnaa.
Adduunyada magaalada ugu joogga sarraysaa waa ta oo Labas. Magaalada Labas waa dhowr boqol oo kun magaaladaas. Maskaxda aada tuuji. Marka go-aankaaga u dambeeya. Amiira, codka kor qaad, go-aankaaga u dambeeya. Magaalada adduunka ugu joogga sarreysaa waa?
Ta oo Labaas.
Ta oo Labaasa. Magaalada adduunka ugu joogga sarreysaa waa ta Labaas. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Magaalada adduunka ugu joogga sarreysaa waa, Amiira?
Ta oo Labaas.
Ta oo Labaasa. Magaalada adduunka ugu joogga sarreysaa waa ta oo Labaasa.
Labaas.
Jawaabta su-aashuna saas ayay sax ku tahay.
Xasan Nuur, aad iyo aad lagu sacbiyo. Aad baan kugu hambalinaya Amiira. Amiira Xasan Nuur, aad iyo aad baan kugu hambalinaya. 10 ka mid oo su-aalaha ayaynu garanay, qeyb ka mid a lacagta waynu haysanaa. 21 su-aalood waxaa inoo dhimay, 11 su-aalood. 11 su-aalood oo kalena haddaynu dhamaystirno, lacagtaynu ku guuleysanayna waa 10 milyan oo shilinka Somaliland, dhowr kun oo dollar. Inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo in kale, laakiin si adaa go-aankas kale inaanta ku joojina inaad sii wadato. Sii wadanaa mise Waan sii wadanaa, loo sacbiyo.
Sii wadaya.
Su-aasha 11aad, xaggii 10-ka milyan baanu dhaqaaqana. Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: baarlamaanka Somaliland ee hadda jooga guddoomiyahoodu, baarlamaanka Somaliland ee hadda jooga guddoomiyahoodu waxa uu noqonayaa ba kii saddexaad, ta kii afaraad, ja kii labaad, xa kii kowaad. Go-aan ka gaadha, Miina.
Ba oo tii saddexaad.
Ba oo kii saddexaad. Baarlamaanka Somaliland ee hadda jooga guddoomiyahoodu waa ba kii saddexaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa guddoomiye labaad ee yeeshaan. Aad iyo aada lagu sacbiyo.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Asalaamu calaykum, Abwaan Faysal Cali Axmed.
Calaykum asalaam, Cabdirasaaq.
Abwaan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhowahay.
Abwaan Faysal, dee su-aalahan la isweydiinay haddaan isweydiinay ilaa 10-ka milyan sheegay waynu gaari lahay.
Waar 10-kaasaynu ku soo qaadi layniyo.
Laakiin iminka maanta dhextaal ahaan bay martuunahay.
Aye.
Abwan, bal barnaamijkan waa daawatay in fara badanna, muddo dheerna u socdayna, tale iyo tusaale waxayna sii kartaa mararka qaarkood waad nasisay. Barnaamijkan siduu kula muuqdaa ugu hore?
Barnaamijkani wallaahi waa barnaamij aada u fiican xagga aqoonta iyo dhisidda dhalinyarada. Waa barnaamij feriya oo aada u wanaagsan wey.
Maasha Allah. Abwaan Faysalow, inta faraha badan dadku waxay ku xasuusanayaan riwaayaddii raadiyaha oo runtii macno weyn u leh dalka iyo dadkaba.
Aad iyo aad, aad iyo Aada iyo aad.
Bal riwaayadda raadiyo horta inta faraha badan leh ragga dee dibada ku taagan tahay baad kamid tahay Raadiyo Hargeysa.
Aada iyo aad.
Ujeedada riwaayaddan oo sabsaan waxyaa kusoo qaataan maxaa karta kamid?
Horta niyow, riwaayadda raadiyo waa laba qaybood.
Haye.
Waxaanu nahay laba kooxood.
Haye.
Horta magac ahaan riwaayadda raadiyahay habeenkii ku baxdaa, laakiin barnaamijkayga waxaa la yidhahaa Macalinka Bulshada.
Macalinka Bulshada.
Ha.
Haye.
Had iyo jeer wixii waxtara ee aanu isleenahay dee waxbay dalka iyo dadkaba u tarayaan ayaanu ku soo qaadanaa. Muddo badanna iminka barnaamijka waanu soo wadnay oo waa soo dhisnaa.
Si fiican.
Markaa had iyo jeer waxa loogu talagalay, looguma talagelin maaweel ahaanun, laakiin rasmiga ay ku taagan tahay waxa weeye had iyo jeer hadba marxaladda dalka uu maraya in lagaga hadlo.
Waan gartay, waa fari muhiim dadka aad ku dhegeystaan kamid Faysal, markaad eegto barnaamijku horta dhaqan buu fara badan yahay oo dhaqankii waxyaalaha ugu badan ee dhalinyarta ku kagan bay yihiin.
Aad iyo aad.
Maxaa is leedahay baa dhaqanka inuu soo adkaada keenaya marka xilligan la joogo?
Niyow, dee waxaa keeni karaa dadkii iminka dhaqankii waxaa laga yaabaa Haa, dee noloshiibaa aan miyigii ayaa dadkeenu dee ka farabaxayaba oo inagu sii yarba.
Noloshii miyiga iyo ha nolol. Waan gartay.
Markaa dhalinyaradii iyo dadkiina waxay noqdeen magaalo moogta. Markaa dhaqankii wallaahi wuu sii daba yaryahay, laakiin waxa ka hoos garaynaya ugu badani waa dhaqan, waa noloshii miyiga oo laga soo dhammaadayba oo magaalo la isugu yimi.
Ama Faysal, waana waqtigaaga aad kaaga mahad celinaya. Dhalinyaro fara badanna waa isla joogtaa.
iyo
Barnaamijka maxaad nala wadaagi lahayd?
Waxaan idinla wadaagaya aniyo sheeko yaroo qosolaan idiin hayaa.
Haye.
Beri waxaanu qabanay, Cabdirasaaq, oo annaga oo safar ku jirna oo riwaayad wadna ayaanu waxaanu qabanay meesha la yidhaaho Ceerigaabo.
Haye, waana sheeko runa markaasoo.
Waa sheeko run oo riyaliya.
idinka idigu dhacday. Haye.
Dabeedna markaanu intii aan waddadana la samayn weeye rafaadka badnayd meesha.
Waan gartay.
Markaanu meel Saraar la yidhaaho marayno ayay waddadii waxay noqotay 1000 Waddo kunkii waddo ayuunbaa gaadhigii marba mid buu galaa.
Banki ha.
Gaadhigii siduu marba waddo ugu leexanayay ayaanu jahadiiba ka lunay.
Oo boodhkii dhinac walba igaga dhacay.
Boodhkii dhinac walba. Waxaanu wadanaa gaadhi weyn oo basa. Gaadhigaa weyne baskii wuxuu leeyahay qafiskiisoo dhan wuxuu leeyahay laydhadh kala wada duwan, mid cas, mid madow, mid akhdara, mid casaana. Qafiskoo dhan laydharhkaasaa ku wareegsan.
Waan gartay.
Gudahana laambadaa ka baxaya, dee waad garan kartaa.
Baskii caadi ah.
Dabeedana dee laydhkiisii caadiga ahaa buu ku socdaa, waxaasoo laydhuu leeyahay.
Waan gartay.
Markaa waanu lunnay, waddadiiba waanu ka lunnay.
Waan gartay.
Goor dambe oo 3dii habeennimaa baanu waxaanu ku soo baxnay reer meel degan. Dayax baa soo baxay. Waar waxaasi ma reer baa? Waar bal reerkaa inoo duwaanu dhi. Aqal yar iyo adhigii oo xeradii tan tahay iyo aqalkii yaraa baanu isa soo daba taagay.
Waan gartay.
Adhigii xeradii baa horta ka diday, bog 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 bog, oo awr baa boodbooday.
Gaari mu adag,
Ha, awr dabdabran baa halkan boodbooday.
Waan gartay.
Toosh baa wuxuu ka soo cararay meel aad waxoogaa noo jirta. Sho waa ninkii reerka oo geel halkaasoo hororto. Wuxuu is yidhi, waa reerkii caawa jinkii ugu weynaa baa dul degay. Waxaanoo laydha markuu arkay ninkii ordayaa noo yimid. Bismi illaahi araxmaani raxiim, qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq. Qur-aan buu dabada noo qabtay. Nin baa la hadlaya markaa naga mid ah. Wuxuu kale oo arkay dadkani, waxaanu ka nimi koonfur. Dadka qaar baa waxay ku hadlayaan afkan maaragtay mayga la yidhaaho.
Waan gartay.
Afkii buu dhegaystay, wuxuu usii qaatay deejinku wuxuu leeyahay Cabdirasaaq oo af buu leeyahay naan aqoonin lagu. Markaasaa buu aad usii aqoonsaday inaanu jin dhaba nahayba. Dabeedna Af Soomaaligii markuu fahmi waayey.
Soomaaligii buu fahmi waayey.
Reer miyiguna waxay leeyihiin dhaqan adag.
Waan gartay.
Qofka reer miyigii, rag iyo dumar wuxuu yahay mid kasta ha ahaadee, inta la arkaayo maba kaajo, ma fadhiistaba, soo ma ogita?
Waa ku darana xogta.
Gaariga baskii baa laga soo degaya, siibkaa la furanaya, xeradii muskii adhiga ayaaba lagu kaajayaa kaadidii lagu waxaasuu la yaabay xitaa.
ay ku kakaajeen
Dabeedna jin asala ayuu noo qaatay. Markii dambe adigu waa laga yara dhaadhiciyey, waxaa la yidhi, war heedhe, waxaanu nahay dad caadiya. Horta intaasi waa intaa. In yaroo sheeko oo kaloo laba kelmadoodaan raacinaya.
Haye.
Laba nin baa sarkhaamay. Dabeedna markii hore intaanay cabbin bay iswaraysteen.
Haye.
War horta bahalka ma ku sarqaantaa? Way bilaabeen, ma ogtay. Kii kale ay anigu weligay ma sarkhaaminba. Markay in yar cabbeen buu mid yidhi, war niyow, anigu waxaan la yaabanahay dalkan Sacuudi Carabiya iyo dalkan Talyaaniga ee xuduudkoodii dagaalku ka socdo. Markaasuu kii kale yidhi, yaa oo maxaad u lahayd ma sarkhaamo? War annaga Saudigaa sarkhaamay niyo, buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, oo maxaa dhacay? Oo miyaanad ogeyn dalkan Sacuudiga iyo dalkan Talyaaniga inuu u dhexeeyo dalweynaha Jarmalku? Ma iyaga isku qaaradaba. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Asalaamu calaykum, Ugbaad Cabdilaahi Cali.
Calaykum asalaam waraxma.
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Ugbaad, waxaad warbixin iga seena ardaya tahay, halka aad degan tahay iyo dhalasha intaa bixinaysa.
Waxaan deganahay xaafadda Daloodha. Waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa. Waxaan dhigtaa kuliyadda businesska, khaasatan departmentiga accountingka.
Maasha Allah. Ugbaadina barnaamijka hore u daawatay kale?
Waan daawaday, haa.
Barnaamijka waa daawatay. Ugbaad, waxaad jecestaa laba jeer oo kamid a dadweynaha ayaan caawin doona, laba jeer oo kamidana min laba ayaan ka tuuri doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: dalalka muslimiintu ugu badan yihiin Indiya waxa uu noqonayaa. Dalalka muslimiintu ugu badan yihiin Indiya waa: ba, dalka shanaad; ta, dalka lixaad; ja, dalka afaraad; xa, dalka saddexaad.
Muslimiinta Indiya ugu badan yihiin.
Muslimiinta ugu badan dalalka ay ku nool yihiin, Indunuusiya oo kale marka la dhawa ka koowaad, inta kale imsuu ka noqonaya le isagu?
Marka Indiya keebu ka noqonaya baad leedahay? Haddaan ku fahmay.
Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynihiina waa.
Laba ka tuur bal, bismillaah.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaan isku soo haray ba oo ah dalka shanaad iyo xa oo ah dalka saddexaad.
Waxa oo ah dalka saddexaad.
Xa oo ah dalka saddexaad. Dalalka muslimiinta ugu badani ay ku nool yihiin dalka Indiya waa xa oo ah dalka saddexaad. Dalalka muslimiinta ugu badani ay ku nool yihiin adduun Hindiya waxa uu ka noqonayaa xa oo dalka saddexaada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Magaalada caalamka ugu dadka badani waa, magaalada ugu dadka waa ba Russia, ta Toronto, ja London, xa Tokyo.
Russia wadankii sooma.
Russia. Magaalada caalamka ugu dadka badan baan idin weydiiyey, magaalo ayaan idin weydiiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ta oo Toronto ah.
Ta oo Toronto. Magaalada caalamka ugu dadka badani waa ta Toronto oo Canada ku taala.
May, may, may.
Inaan laba ka tuurniyo dadweynaha.
Waxaadoo Tokyo oon isku khalday.
Xa oo Tokyo. Jubaan dhulkaasi dhayartiya. Magaalada caalamka ugu dadka badani waa xa Tokyo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: dagaalkii Uxud gabadhii Nebigu sala allahu calayhi wasalam dagaalkeeda u bogay waxay ahayd. Dagaalkii Uxud gabadhii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dagaalkeeda u bogay waxay ahayd: ba Khadiija, ta Nusayba, ja Umu Salama, xa Caaisha.
Bismillaah, waxa weeyaan ja oo Umu Salama.
Ja oo Umu Salama.
Umu Salama.
Dagaalkii Uxud gabadhii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu dagaalkeeda u bogay ama ka helay ama la yaabay waxay ahayd ja Umu Salama. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynena inaan harsay.
Umu Salama.
Dadweynaha iyo inaan laba ka tuurno iska soo hubinaan inaan harsan tahay.
Bismillaah, bal dadweynaha dhiib.
Waagaag, inaad na caawisaan baan doonaynaa. Meel fiican baan marnaa saad markii hore noo caawiseenna, waxaan rajeynaya ad na caawin doontaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: dagaalkii Uxud gabadhii Nebigu sala allahu calayhi wasalam dagaalkeeda u bogay waxay ahayd Khadiija, Nusayba, Umu Salama, xa Caaisha. Imise qof ayaa le ba waxay ahayd Khadiija? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd Nusayba? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd Umu Salama? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd Caaisha? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay wadhaan waa ja, waa Umu Salama. Umu Salama. Dagaalkii Uxud gabadhii dagaalkeeda uu bogay Nebigu sala allahu alayh wasalam.
Uxud buu ahaa.
Ha, dagaalkii Uxud.
Nusayba. Bismillaah, bijaadaasaan ku eeganaa.
Ja oo ah Umu Salama. Dagaalkii Uxud waa ti lasoo jebiyey muslimiinta markii dambe ay amarka Nebiga diideen, deetana buurtay koreeno, si fiican bay gabadhii Nebiga u difaacday sala allahu aleyh wasalam oo ma qofka qaar kusa iskaga dhigtay. Alayt xaal, afartan mid kamida weeyaan baan nagu yidhi.
Bataa ku eeg, Nusayba.
Ta oo ah Nusayba.
Nusayba.
Dadweynahaas hadday sax ahaayeenoo inagoon qaldano iska raaligeli. Dagaalkii Uxud gabadhii Nebiga sala allahu calayh wasalam dagaalkeeda u bogay waxay ahayd, dadweynaha weydiinay, Umu Salama bay nagu yidhahdeen. Waanu ka soo noqonay, Nusayba markaa qaadan. Ta oo Nusayba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu siganay mar bayna qaldigaan malaa qaar baa kula degayay de asxaab si inta garanaynin bay dhaaftaan sidaan hubiya. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: Afrikada Dhexe dalalka ay ka kooban tahay waa, Afrikada Dhexe dalalka ay ka kooban tahay waa ba sagaal dal, ta 11 dal, ja toddoba dal, xa sideed dal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ja oo toddoba dala.
Ja oo toddoba dala. Hal maroo dadweynaha waa inaan san iyo laba ja iyo hal maroo inaan laba ka tuurnaa.
Toddoba dal.
Ja oo toddoba dala.
Afrikada Dhexe dalalkay ka koobanta sooma?
Ha, wadamada.
Laba iyo tuur. May, ogaadi.
Afrikada Dhexe, Afrikada Bari, Afrikada Galbeed, Afrikada Koonfureed, saasaa loo kala qaybinaya. Marka Afrikada Dhexe imse dal bay ka kooban tahay?
Ba oo sagaal dala.
Ba oo sagaal dal. Afrikada Dhexe dalalka ay ka kooban tahay waa ba sagaal dal. Dadweynuhu ina caawiyaanna waa inoo joogaan, inaan laba ka tuurnaano inoo harsan tahay. Waa isku dhow dhowyiin oo wax badan isba dheera.
Taas su-aalo waalwaalan weeye, bal dadweynaha u dhiib.
Dadweynaha dhiibna mise laba ka tuurnaa.
Afrikada Dhexe dalalka sagaal dal.
Ba oo sagaal dala. Afrikada Dhexe dalalka ay ka kooban yihiin waa ba sagaal dal. Ba oo sagaal dal oo go-aankaagu dambeeya. Ba oo sagaal dala ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: qaaradda Africa dalalka qodista dahabka kaalinta koowaad ku jiraa waa. Qaaradda Africa dalka qodista dahabka kaalinta koowaad ku jiraa waa ba Suudaan, ta Ghana, ja Tanzania, xa Guinea.
Waxaa weeyaan, bismillahi raxmaan raxiim, waa ta oo Gaanaa.
Ta oo Gaana. Qaaradda Africa dalka qodista dahabka kaalinta koowaad ku jiraa waa ta Ghana. Inaan laba ka tuurnayo hal maroo dadweyne inoo harsan.
Laba ka tuur waaye.
Shan baan soo marnay, meel fiican maan. Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Ta oo Gaana iyo ja oo Tanzania su-aal.
Tanzania. Tanzania.
Qaaradda Africa dalalka qodista dahabka kaalinta koowaad kaga jiraa waa
Tanzania.
Ja oo Tanzania iyo ta oo Gaana isku saaray. Gaana oo nimanka hore dooran. Ta oo Gaano hore doonatay iyo ja oo Tanzania isku saaray.
Ta oo Gaana.
Ta oo Gaana.
Haa, taas ku dah.
Qaaradda Africa dalalka qodista dahabka kaalinta koowaad kaga jiraa waa ta oo Gaana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix baa soo gaadhay. Argentiin waa dalka. Argentiin waa dalka ba toddobaad ee ugu weyn caalamka, ta sagaalaad ee ugu weyn caalamka, ja sideedaad ee ugu weyn caalamka, xa lixaad ee ugu weyn caalamka.
Bismillaahi raxmaani raxiim, waa dalka sideedaad ee ugu weyn caalamka.
Ja waa dalka sideedaad ee ugu weyn caalamka. Hal maroo dadweynaha inoo harsanaayeen, hal mar waqtuna inoo harsanaa. Argentina.
Dadweynaha u dhiib su-aasha.
Wagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa. Waa su-aal xasaasiya. Lix meel fiican baan soo gaarnay, aada ugu fiirsadaan. Su-aashaasi waxay doonaysaa: Argentiin waa dalka toddobaad ee ugu weyn caalamka, sagaalaad, sideedaad, lixaad. Imise qof ayaa le Argentiin waa bo waa dalka toddobaad ee ugu weyn caalamka? Imise qof ayaa le waa ta wax weyn dalka sagaalaad ee ugu weyn caalamka? Imise qof ayaa le waa ja oo waa dalka sideedaad ee ugu weyn caalamka? Imise qof ayaa le waa xa oo waa lixaad ee ugu weyn caalamka? Ugbadaan isku soo noqono si hubi maan isleeyahay dadka waxaa dhamaan su-aaliba karsi dhamaystay, laakiin sideedna horaan u doonanay, iyaguna waxay waa sida dalka sideedaad.
Waan ka sheekaysanaa sideed.
Ku raacayna. Argentiin waa dalka sideedaad ee ugu weyn caalamka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: ereyga dhagxumo waxaa loo adeegsadaa. Ereyga dhagxumo waxaa loo adeegsadaa: ba deeqda, ta ceebta, ja sharafta, xa midna.
Waa ta'doo ceebtaa.
Ta oo ceebta. Ereyga dhagxumo waxaa la macnaa Codka kor u qaad.
Waa taa oo ceebta.
Ta oo ceebta.
Haa.
Hal maro waxay noo harsanaa Soomaaliya laba ka tuurna waad rabtaa. Ereyga dhagxumo waxaa loo adeegsadaa ta ceebta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: koorta geela lagu xidho waxaa laga qoraa dhirta. Koorta geela lagu xidho waxaa laga qoraa dhirta. Ba, soonhada. Ta, jilibka. Xa, intaba. Ja, intaba. Xa, midna. Waxaad dooratay markaa?
Intaba.
Ja oo intaba. Koorta geela lagu xidho waxaa laga qoraa dhirta ba, soonahada iyo ta oo ah jilibka. Labadaba laga qoraa. Marka waxay noqonaysaa ja oo intaba. Dadweyne ma naga dhamaaday? Inaan laba ka tuurnaa naga dhamaada soo. Go-aankaaga u dambeeya.
Yara fikirayaa waay. Soonada iyo jilibka. Jilibkun baan u aqaanay, laakiin ereygaa soonada ma garan.
Go-aanka gaadhba.
Laba ka tuuro. 50-50.
Laba ka midaynu ka tuuri doonaa su-aalaha jawaab. Soonahada iyo waxa isku soo hadhay xa oo ah midna.
Midna.
Xa oo midna. Koorta geela lagu xidho waxaa laga qoraa dhirta ba, soonahada iyo xa oo midna. Marka waa midna. Xa oo midna baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baynu soo gaarnay, soo dheernay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: dowladaha Afrika ee Faransiisku guumaystay tiradoodu waa. Dowladaha Afrika ee Faransiisku guumaystay tiradoodu waa: ba, 13, ta, 14, ja, 11, xa, 12. Sagaal baynu soo gaarnay, maxaan wada taaganahay. Aad baan kugu hambalyeynayaa aqoonta kala faaidsanay, meel fiicanna aan soo gaarnay. Go-aankaaga u dambeeya.
Dowladaha Faransiisku gumaystay.
Dowladaha Afrika ee Faransiisku gumaystay tiradoodu waa 13 dalo ba, ta oo 14 dala, ja oo 11 dala, xa oo 12 dala. Aad bay isku dhow yihiin.
Ta 14 dal.
Ta oo 14 dala. Dowladaha Afrika ee Faransiisku gumaystay tiradoodu waa ta 14 dal. Dadweyne waa naga dhamaadeen, inaan laba ku tala naga dhamaasa nasiib baan ku
Insha Allah.
Dowladaha Afrika ee Faransiisku gumaystay tiradoodu waa ta oo 14 dala. Go-aankaaga u dambeeya. Ta oo 14 dala ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waagaag daawadeel, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tartamayaasha halkan barnaamijka yimi ee meelaha sare iyo markaasi aan soo gaarnay aqoonta faraha badan laan kala faaidnay, guulaystayaasha isugu jiray. Dabcan idinkana aad baan idigu mahad celinaya barnaamijka si kastood ula socoteen. Waxaan aad ugu mahad celinaya khadka stuudiga sugnaa waqti fara badan iyaguna su-aalaha markaasi ka qaatay. Waxaan sidoo kale idinkana idin mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin soo weydiin doonaa weydiinta aad markaasi warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta waxayd odhan doontaan: ururka OPEC xaruntiisu waa, ururka shidaalka ku bahoobay ee OPEC xaruntiisu waa: ba, magaalada Baris, ta, magaalada London, ja, magaalada Liverpool, xa, magaalada Vienna. Mar kale aan ku celiyo: ururka OPEC xaruntiisu waa magaalada ba, Baris, ta, magaalada London, ja, magaalada Liverpool, xa, magaalada Vienna. Warcelinta saxda ah lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Jawaabtu ba, ta, ja kay sax ku tahay. Kadibna shirkadda idila soo hadli doontaa, abaalmarintiina waa idin guddoonsiin doonaa meel kastoo aad joogtaan. Intaan barnaamijka ka xigay sugu iman doono, Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalo.
Somtel way ka tisqaadee. Ulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.